Waxaana wanaagsan idilaantii madaawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan xilligan idiin haynana waxaa ugu waaweyn xog culus oo laga helay Madaxweyne Xasan Sheikh oo diyaarsaday ciidamadii ugu badnaa oo ah kuwo gaar ah, islamarkaana ka madax bannaan saddexda ciidan ee uu leeyahay qarankeenna, iyo mucaaradka oo bixiyey sir culus oo xaaladda dalka halis weyn gelin karta. Wararkii ugu dambeeyey, Puntland oo dagaalgelinaysa saraakiishii dowladdii kacaanka kadib markii uu weji kala yeeshay dagaalka kooxda argagixisada ah ee Daacish. Haddaba saraakiishan howlgabka ah maxay kusoo kordhin karaan dagaalkan caalamiga ah? Wararka kale waxaa ka mid ah madaxweynaha Kenya William Ruto oo qalbijab ka qaaday guuldaradii dalkiisa soo gaartay, iyo Ruto oo cadaadis xoogan hadda wixii ka dambeeya kala kulmi doona Raila Odinga, siyaasiga ugu nasiibka xun Afrika, iyo Madaxweyne Xasan Sheikh oo booqasho culus ku tegaya dalka Jabuuti. Qodobadaasi ayaanu ku faahfaahin doonaa barnaamijkeenna, insha Allah. Fadlan daawade, muuqaalka like saar, sidoo kale sii share garee, lasii wadaag saaxiibada kale ee kugu jira baraha bulshada. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin dhammaantiinba. Aynu ku bilaabanno wararkeenna. Xogo culus oo la helayo ayaa waxa ay sheegayaan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, uu diyaarsaday ciidamadii ugu badnaa, kuwaas oo ah ciidamo gaara islamarkaana ka madax bannaan saddexda ciidan ee uu leeyahay qarankeena Soomaaliya. Sida aad la socotiin, ciidamada ayaa waxay ka kooban yihiin ilaa iyo saddex nooc oo kale ah: kuwa militariga, booliiska iyo weliba sidoo kale ciidamada ee nabad sugidda. Waxaana haatan lagu soo warramayaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu diyaarsaday ciidamo aad u fara badan oo kumanaan ah oo ka madax bannaan, kuwaas oo loo bixiyey special forces ama ciidamo gaar ah. Warkan ma ahan war meel kale laga soo xigtay ee waxaa sidaasi maanta sheegay siyaasiyiinta mucaaradka ee ku shirsan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxay sheegeen inay hayaan xogta rasmiga ah ee ku saabsan in madaxweynuhu u diyaarsaday ciidamo gaar ah, islamarkaana uu isku dayayo in uu xoog ku muquuniyo mucaaradka iyo cid kasta oo ka aragti duwanaata. Iyadoo maalintii labaad magaalada Muqdisho uu ka soconayo shir culus oo ay leeyihiin siyaasiyiinta mucaaradka, islamarkaana agaasinkeeda uu leeyahay madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa waxaa lagu soo bandhigayey waxyaabo sir ah oo ku saabsan qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sida uu doonayo in uu xukunka kusii joogo iyo doorashada sida uu ku qabanayo. Waxaana xogtan ay soo dusiyeen mucaaradka oo ah in madaxweynuhu uu samaysanayo ciidamo gaar ah oo kumanaan gaaraya ay tahay mid xaaladda dalka halis weyn gelin karta. Waxay intaasi ku sii dareen in ciidamadan ay ku dhowaanayaan ku dhowaad 10,000, kuwaas oo u badan beesha madaxweynaha, sida ay tilmaameen. Arrintan ayaa waxay tahay mid abuuraysa xasilooni darro iyo xasaasiyad hor leh. Laakiinse mucaaradku waxa ay sheegayaan in aysan marnaba wax baqdin ah ka qabin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dagaalka u diyaargaroobayo. Waxaana ay sheegeen in ay iyagu ka badan yihiin, islamarkaana guri kasta uu hub yaallo, islamarkaana aysan dowladdu ku daalin in ay awood wax ku muquuniso. Sheekh Shariif ayaa sheegay in qori kasta uu leeyahay qori ka soo horjeeda, guri kastana qori uu yaallo, taas macnaheeduna ay tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan isku dayi karin in dalka xoog uu ku qabsado, maadaama isagaba uu ogaa xilligii Madaxweyne Farmaajo sidii looga dhiciyey xukunka, islamarkaana looga diiday damaciisii aadka iyo aadka waalida uu ahaa. Arrintan ayaa haddaba waxa ay noqonaysaa mid markaasi walaac xoog leh abuuraysa, islamarkaana keeni karta hubanti la'aan siyaasadeed oo xoog leh. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana laga dalbanayaa in uu kubadda dhulka dhigo, islamarkaana uu miiska wadahadalka ku soo laabto, joojiyana waxa uu wado ee ku saabsan doorashooyinka aanan markaasi la isla ogolayn ee isagu markaa uu doonayo in mar kale uu ku soo baxo. Waa hagaag. Markaana Puntland haddii aanu fiirino, Puntland waxay dagaal gelisay oo hadda ay dagaal gelinaysaa saraakiil ee horey uga soo tirsanaan jirtay xukuumaddii Allah u naxariistee Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, waana saraakiishii ka tirsaneyd dowladdii kacaanka, iyada oo saraakiishanina ay markaasi yihiin kuwa howlgab ah, laakiinse Puntland ay maciin biday in ay ka faa'iidaysato khibradooda ciidan, iyada oo lagu arkay furimaha dagaalka saraakiil markaasi ee caan ah oo dejinaya kaartooyin, sidoo kalena dhallinyarada saraakiisha ah siinaya qidad dagaal oo ay markaasi kula dagaalami karaan ama ay kusoo afjari karaan kooxda Daacish, maadaama dagaalka weji kale uu yeeshay. Xubnaha markaasi ee saraakiisha ah ee halkaasi tegey ee la xusi karo waxaa uga caansan Genaraal Morgan oo horey uga soo tirsanaan jiray dowladdii kacaanka, islamarkaana haysan jiray taliska qaybta 21aad oo ahaa taliska ugu weyn ee Soomaaliya.
Waxaana hadda isaga iyo saraakiil kale oo Indhayran in la yidhaahdo uu ka mid yahay ay joogaan furimaha dagaalka ee gobolka Bari, gaar ahaan buuraha Calmiskaad, waxaana ay dejinayaan qidad dagaal oo la doonayo in lagu soo afjaro guud ahaanba argagixisada caalamiga ah ee biyodhigatay deegaano ka tirsan ee maamulka Puntland. Dagaalka kooxda Daacish lagula jiro wejigiisii labaad ayuu marayaa, waxaana muddo kadib uu gelayaa wejiga saddexaad oo ah wejiga ugu dambeeya ee lagu soo gebagabaynayo kooxda. Intaas wixii ka dambeeyay, Puntland haddii ay soo afjari weyso dagaalkaas, waxa uu noqonayaa dagaal markaasi caalami ah, islamarkaasina ay u baahnaan doonto in Puntland ay isdhiibto oo aysan huri doonin taageero markaasi dhinac weliba ah oo ay ugu horreyso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, dowladduna ay markaasi kaalin xoog leh ka qaadan doonto. Waa hagaag. Madaxweynaha waddanka Kenya William Ruto waxa uu qalbijab ka qaaday guuldaradii soo gaartay ninkii uu dirsaday Kenyana matalayay ee Raila Odinga, oo noqday isagu ninka ugu nasiibka xun siyaasiyiinta Afrika. Raila Odinga ayaa looga adkaaday doorashadii Addis Ababa, laakiinse William Ruto waxa uu dareemayaa in wixii hadda ka dambeeyay cadaadis uu kala kulmi doono Raila Odinga. Ruto waxa uu doonayey ama qorshihiisa uu ahaa in Raila Odinga uu ku guulaysto kursiga guddoomiyaha Midowga Afrika, si markaa uu halkaa ugu mashquulo, maadaama ninka mucaaradka ugu xoogga badan ee Kenya uu isagu yahay, maadaama haddii kursigaasi uu helo uu ka mashquulayo doorashooyinka Kenya ayuu sidaas qorsheeyey ninka la yidhaahdo William Ruto. Laakiinse sidaasi ma dhicin oo waxaa ka adkaatay Jabuuti oo taageero ka heshay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Si kastaba, Kenya ayaa hadda wixii ka dambeeya waxa ay markaa cadow ka dhigan doontaan Soomaaliya, maadaama ay iyadu ka hilisay sida muuqanaysa. Jabuuti ayaana 4ta sano ee soo socota iyadu hogaamin doonta Afrika. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa in uu booqasho ku tago magaalada Jabuuti ee caasimadda waddanka Jabuuti, si uu ula damaashaado guusha Jabuuti ay ka soo gaareen hogaaminta Afrika. Madaxweynaha ayaa marka uu kusoo laabtay magaalada Muqdisho waxa uu tegi doonaa, sida qorshuhu yahay, dalkaas, maadaama ninka mucaaradka ugu xoogga badan ee Kenya uu isagu yahay, maadaama haddii kursigaasi uu helo uu ka mashquulayo doorashooyinka Kenya ayuu sidaas qorsheeyey ninka la yidhaahdo William Ruto. Laakiinse sidaasi ma dhicin oo waxaa ka adkaatay Jabuuti oo taageero ka heshay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Si kastaba, Kenya ayaa hadda wixii ka dambeeya waxa ay markaa cadow ka dhigan doontaan Soomaaliya, maadaama ay iyadu ka hilisay sida muuqanaysa. Jabuuti ayaana 4ta sano ee soo socota iyadu hogaamin doonta Afrika. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa in uu booqasho ku tago magaalada Jabuuti ee caasimadda waddanka Jabuuti, si uu ula damaashaado guusha Jabuuti ay ka soo gaareen hogaaminta Afrika. Madaxweynaha ayaa marka uu kusoo laabtay magaalada Muqdisho waxa uu tegi doonaa, sida qorshuhu yahay, dalkaas.